Dagaal culus oo ka qarxay qaybo ka tirsan gobolka Sanaag iyo sidoo kale maleeshiyaad kala taabacsan SSC Khaatumo iyo Somaliland oo halkaasi ku dagaalamay. Waxaan kula wadaagi doonaa waa halkee deegaanka lagu dagaalamay, yaa soo qaaday weerarka, khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawacinta uu la egyahay, iyo sidoo kale maxaa ka jira wararka sheegaya in SSC Khaatumo ay doonayaan waqti xaadirkan inay weeraraan magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo waqti xaadirkan doonayo in uu ka faa'iidaysto dhibaatada ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, ciidamadii ugu badnaa ayuu u diray deegaanka Fiqifuliye, iyo sidoo kale beesha Naaley Axmed oo waqti xaadirkan heshiisyo kala duwan la gashay madaxweyne Firdhiye. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee arrimahaasi ku saabsan. Qodobada kale ee xasaasiga ah daawo doontaan waxaa qayb ka ah: maxaa ka jira in shirkii kusoo dhammaaday magaalada Kismaayo ay ka qayb galeen wafdi matalaya dowladda waddanka Kenya, sidoo kalena ay wax ka ogaayeen warmurtiyeedka shirka, waxyaabaha looga hadlay iyo qodobo kale oo muhiim ah? Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa xogo sira oo bannaanka la keenay iyo dowladda Kenya oo la ogaaday in gebi ahaanba shirkii Kismaayo kusoo gabagaboobay iyadu ay soo abaabushay. Qodobada kale ee Soomaalida ka baxsan haddii weeba idmo ee aad daawo doontaan waxaa qayb ka ah: ciidamada militariga Suudaan ayaa dib u qabsaday magaalo muhiima oo ka tirsan gobolka Alfashir. Haddaba magaaladaasi ayaan kula wadaagi doonaa xilli dagaalo qaraar oo la isku riiqmay ay ka dhaceen gobolka lagu magacaabo Kordofaan oo dhaca galbeedka waddanka Suudaan. Soo rogaal celinta ciidamada iyo waxyaabaha ay ka dhigan tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobadaas iyo wixii kale nagu soo kordha ayaa daawo doontaan haddii uu eeba idmo, balse marka hore soo dhawaada, like saar muuqaal, kala wadaag saaxiibadaada, sidoo kale qayb ka noqo saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe keliya. Safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Sidaan xogaa ku helayno, dagaallo culus ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay ka qarxeen deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, waxaana halkaasi isku fara saaray maleeshiyaad kala taabacsan Somaliland iyo SSC Khaatumo. Cabdiqaadir Cali Firdhiye oo ah madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo ayaa la sheegay inuu abaabulay beesha Naaleeye Axmed ee degta aagga deegaanka Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaanada Darar Weyne, waxaana maalmihii ugu dambeeyey halkaasi lagu ururiyey maleeshiyaad kala duwan oo laga keenay dhinaca iyo degmada Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano kale oo ka tirsan gobolka Sool. Waxaana gebi ahaanba la dhameeyey khilaaf xooggan oo u dhexeeyey beelaha beesha Naaleeye Axmed iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Beesha Naaleeye Axmed ayaana waxay tirsanaysay in maamulka SSC Khaatumo lagu qadiyey. Arrimahaas oo idil Firdhiye waxa uu ulajeedkiisa ugu weyn ahayd ayaa la sheegay sidii ciidamada Naaleeye Axmed ay weerar ugu qaadi lahaayeen magaalada Cerigaabo, sidoo kalena ay garab u siin lahaayeen maamulka SSC Khaatumo. Dagaalkan ayaa saacadihii lasoo dhaafay maleeshiyaadku waxay ku dagaalameen aagga deegaanka Fiqifuliye iyo sidoo kale deegaano kale oo dhaca duleedka magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana la sheegay in dagaalkani uu ahaa mid culus oo saacado fara badan qaatay, iyadoo laysku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan. Maleeshiyaadka beesha Naaleeye Axmed ayaana la sheegay inay weerareen deegaano ku yaala aagga deegaanka Fiqifuliye, halkaasi oo la sheegay waqti xaadirkan in laga dareemaya saasaan xooggan. Ilaa iyo haatan lama xaqiijin karo khasaaraha dhimasho iyo midka dhaawac ee soo kala gaaray maleeshiyaadkan beelaha Isaaq iyo Dhulbahanto kasoo jeeda, laakiin xogihii ugu dambeeyey waxay tilmaamayaan in halkaasi weli xaaladdu ay tahay mid cakiran. Beesha Naaley Axmedna ujeedkeeda ugu weyn waa in ay weeraraan magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo dhowaan magaalada Cerigaabo kolkii uu gogasha ka fidiyey halkaasi ka hadlayay waxa uu yidhi: "Cerigaabana waa idin sugaysa haddii aad tihiin beesha Naaley Axmed, aniguna waan idin sugayaa." Laakiin hadda waxay wax kasta ay u muuqdaan in gebi ahaanba ay faraha ka baxeen. Beesha Naaley Axmedna waxaa la leeyahay haatan waxay heshiisyo kala duwan la gashay Cabdiqaadir Cali Firdhiye. Madaxweyne Firdhiye ayaa maamulkiisa gebi ahaanba waxa uu qarka u saaray inuu burburo. Dowladda federaalka Soomaaliyana waxay marba marka ka dambeysay u muuqataa in gebi ahaanba ay doonayso maamulkaasi in ay bahdisho, maadaama Firdhiye caleemasaarkiisa ay diideen inay xitaa yimaadaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Tani waxay keentay ayaa la yidhi in Cabdiqaadir Cali Firdhiye keliya uu hadda si uu hadalhayn maamulkiisa ugu sameeyo uu ku doonayo in weeraro magaalada Cerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaana la leeyahay haddii ay taasi dhacdo oo dagaal mar kale uu ka dhex qarxo Somaliland iyo SSC Khaatumo, maamulka SSC Khaatumo hadalhayn ayuu yeelanayaa.
Waa waxaa keliya ee waqti xadirkan uu ka fakerayo madaxweyne Cabdiqaadir Cali Firdhiye, kaas oo la sheegay waqti xadirkan inuu ka dambeeyo abaabulka iyo buuqa ka taagan qaybo ka tirsan deegaanada bariga Somaliland, si gaara magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Wararka qaar waxay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay yihiin kuwo xoogan, sidoo kalena ay gacanta ku hayaan deegaano badan oo laga difaaci karo magaalada Ceerigaabo, waxaana ka mid ah deegaanada Masagan iyo Jiidali. Halkaasina waxaa ku sugan saraakiil badan oo ka tirsan kuwa militariga Somaliland, waxaana la leeyahay Cabdiqaadir Cali Firdhiye waa uu isdaalinayaa mooyaane kuma dhaco in magaalada Cerigaabo uu hunguriyeeyo. Sidoo kale beesha Dhulbahante wax badan kama degna Cerigaabo marka laga tago beesha Nale Axmed oo xaafad qura ka degan. Waxa ugu badan ee magaalada Cerigaabo iska leh ee degan waa beelaha kale ah Isaaq iyo sidoo kale beesha Warsangeli. Beesha Warsangelina magaaladoodii si nabadgelya ayay ugu laabteen oo nabad ayay qaateen. Tani oo ka dhigan ayaa la yidhi in gebi ahaanba xaaladda magaalada Cerigaaba haatan ay tahay mid nabdoon. Firdhiye ayaase doonaya in halkaasi qalalaasa iyo dhibaatooyin uu ka abuuro. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaa. Dhinaca kalena, arrimo la yaab leh ayaa laga soo warinayaa magaalada Kismaayo oo xalayta lagu soo gebagabeeyey shirkii u dhexeeyey qaar ka mid ah siyaasiyiinta mucaaradka iyo madaxda Jubbaland iyo Puntland. Go'aamo kala duwan ayaana ka soo baxay, laakiin arrimaha la yaab kale waxay tahay shirkaasi waxaa la leeyahay waxaa marka horeba uu ahaa shir aan looga hadlaynin ajando Soomaaliyeed, waxaana shirkan dabada ka riixaysay dowladda waddanka Kenya. Wararka qaar waxay sheegayaan in xalayto warmurtiyeedka meesha laga aqrinayay uu fadhiyey ama ay fadhiyeen xubno iyo wasiiro ka tirsan dowladda waddanka Kenya. Wararka qaar waxay leeyihin waxaa joogay Kismaayo oo ku sugnaa oo shirkan kormeerayay, sidoo kalena socday, go'aamadan wax ku lahaa taliyaha sirdoonka dowladda Kenya, kaas oo ah nin Soomaali ah. Tani ayaana waxaa la sheegay in fadeexad ay ku noqotay siyaasiyiinta mucaaradka ee u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya, kuwaasi oo haatan la leeyahay dhammaantood waxay ka shaqaynayaan dana shisheeye, waxayna u shaqaynayaan dowlado shisheeye, iyagoo doonaya ayaa la yidhi in ay dhibaateeyaan qarannimada iyo wadajirka guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed. Arrintan ayaa waxaa la leeyahay waxay noqotay fadeexad weyn oo saacadihii lasoo dhaafay si weyn loogu hadlayay baraha bulshada. Shirkaasna ugu dambeyn waa lasoo gebagabeeyey, waxaana ka soo baxay go'aan ah in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Culusow uu go'aanka dhulka soo dhigo, haddii taasi ay dhici weysana in gebi ahaanba siyaasiyiinta mucaaradka ay soo dhisi doonaan dowlad ka madax bannaan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkan waxaa iska diiday oo dhaliilay in gebi ahaanba uu ka qayb galo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaana shirkan Farmaajo u arkayey mid gebi ahaanba aan munaasab ahayn, sidoo kale la doonayo in qarannimada iyo sidoo kale guud ahaanba dowladnimada Soomaaliyeed lagu hagardaameeyo. Si weyn ayaana Farmaajo loogu ammaanay in shirkaasi uu ka haro ama shirkaasi gebi ahaanba uusan ka qaybgelin. Qodobkan iyo waxyaabaha kasoo kordha isla halkan ayaad ka daawan doontaan. Ugu dambeynna Suudaan ayaynu eegeynaa. Ciidamada militariga Suudaan ayaa dib u qabsaday qaybo badan oo ka tirsan gobolka lagu magacaabo Alfashir, kadib markii sida la sheegay ciidamadu ay soo rogaal celiyeen saacadii lasoo dhaafay. Magaalada lagu magacaabo Sacda ayaa la sheegay in ciidamadu ay qabsadeen kadib halkaasi dagaallo culus oo ay kula galeen maleeshiyaadka RSF ee Janjawiidka, kuwaasi oo la sheegay in iyaguna ay halkaasi kala kulmeen jab xooggan. Waxaana tani ay ka dhigan tahay in soo rogaal celin ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyey Cabdifitaax Alburhaani. Xamiid Dagalo iyo kooxdiisa ayaa maalmihii ugu dambeeyey waxay ahaayeen kuwo jab iyo sidoo kale guuldarooyin xooggan baday ciidamada militariga Suudaan, oo xitaa ugu dambeyn ku khasbanaaday inay iska dhiibaan dhinaca iyo xadka koonfurta Suudaan, hubkoodana halkaas ayay ku wareejiyeen. Laakiin taageero xooggan ayay heleen ciidamada militariga Suudaan oo wadamo badan ayay taageero ka heleen, tani oo ka dhigta ayaa la yidhi in ugu dambeyn ay soo rogaan celiyaan. Turkiga, Qatar iyo wadamo kala duwan ayaa si weyn u garab taagan oo masaarada ay ku jirto ciidamada Suudaan, waxaana hadda ay helayaan taageero maaliyadeed iyo sidoo kale mid dhinaca hubka ah, iyadoo la doonayo in laga hortago kooxdan caloosha shaqaystayaasha ah ee Imaaraadku adeegsanayo. Guud ahaanba intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkeena ugu dambeeyey gudaha Soomaalida iyo caalamka. Ilaa dhamaadka haddii aad soo gaarto, waxaan ku xusuusinayaa inaad channelka subscribe inoo saarto, qaybna aad ka noqoto saaxiibada ku xiran. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn 30,000 oo subscribe. Keliya safarkeen adiga ayaa ka dhiman ee suulka saar oo subscribe inoo saar channelka. Mahadsanidin.